إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah subxaanahu wa tacaala oo Rabbiga xayaatada na geliyo na khalqay ah, wuxuu noo caddeeyey wax kasta oo adduunka iyo aakhira maslaxa noogu jirto, wuxuuna nooga digay wax walba oo dhibkeennu ku jiro. Rabbulciisa subxaanahu wa tacaala waxuu aad iyo aad noo baray wanaagga iyo sharafta ku jirtana oo nooga hadlay usrada iyo aqalka islaamka ah. Usrada, sida aad la socotaan, diinta islaamka meel weyn ayay ka joogtaa. Haddii lagu cayaarana usradu waxa weeyaan waxay noqonaysaa wax baaba ah oo dhib badan. Haddii la wanaajiyana wax walba way wanaagsanaanayaan. Sharafta ay leedahay usradu iyo qiimaha ku jira waxaa laga garan karaa intaan wax kale laga bilaabin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay, Rabbi calaamooyinka waxdaaniyadiisa tusinaya iyo aayaadka lagu garanayo waxaa ka mid ah inuu idiin sameeyey haween ou adinka jirkiinna ka sameeyey, haweenkaas ood ku xasishaan oo aad ku degtaan oo aad ku raaxaysataan oo dhib walba ku ilowdaan. Wuxuu Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala ragga iyo dumarka dhexdooda inuu yeelay mawadda iyo raxma, weliba labada isqabta jacayl iyo naxariis gaara inuu isu geliyey oo aan makhluuqa intooda kale isku qabin. Waxay ka mid tahay arrimaha yaabka badan oo usradu iska leedahay. Kolka waxaan wax ka daraasaynaynaa xuquuqda ay isku leeyihiin sawjka iyo sawjada isqaba, iyadoo in badan ay kala cabanayaan labadaa qolo. Aadna moodid in lagu yidhi iswanaajiya markaad isdoonaysaan, laakiin aqalka markaad isugu tagtaan afxumo iyo wax kala maqlid la'aan isku amaalmariya. Ma garanayo oo marka laysdoonayo aad baa laysu jecel yahay. Aqallada marka laysla tagana 7 beri intaan la joogin buuq baa taagan, meel uu ka socdo aadan garan karin, qof walbaana uu gar isla leeyahay. Qofka waxaana hagaajinaya oo madaxiisa lagu joogaa uu keligii yahay, qofka kalena uu yahay qofka wax burburinaya. Kuwii 10 isu dhalay iyo kuwa aan weli waxba isu dhalin isku sibay col isugu yihiin, ilaa ay leeyihiin 10-kaa da'aad aniga waxa weeyaan dulqaadkayga lagu wada joogay, hadda isfuri rabaan. Waa 10 kuwa isu soo dhalay meeshay gabow ka marayaan, waa waxyaa badan. Kuwa 10 beri wada joogana noocaasoo kale weeyaan. Marka qisadatan waa qiso qariib ah. In badan markaan masaladaa ku wareersanaa, markii dambe ayaan fahmay meesha ay ka timid. Marka aan fahmayena run ahaan waa muddo badan marka aan mawduucan xal u la'aa. Mawduuca marka xalka iyo meesha dhibaatadu ay ka taaganta waxay noqotay hal nuqdo kaliya. Waxaad macna eegi kartaa haddaad doonaysid dhibaatooyinka aqalada haysta inaad ogaatid, mujtamacaad dhan dhibka haysta eeg, diintii islaamka maxay dadku uga dhaqmaan? Dhibaatada ku dhacday axkaamtii diinta islaamka oo dhan baa ku dhacday aqalada. Marka dad salaadoodii hagaajin waayey ma aqalay hagaajinayaan? Laa. Dad labiskoodii hagaajin waayey iyo waxay xidhanayeen waxay cunayeenna xalaal ka dhigila, ma salaad bay ma waxay hagaajinayaan aqal? Laa. Xajka ay xajinayaan, sakada ay bixinayaan, soonka ay soomayaan iyo diinta ay rumaysan yihiin nooc ka mida dad wax on ka wanaajin waayo ma aqal ay wanaajin karaan? Waa maya. Way adag tahay inay wanaajiyaan, mana dhici kartaba. Marka dhibku meesha uu ka yimi waa halkaa. Laakiin dadku hadday hal arrin ku socon lahaayeen, waxaa xaqiiqo noqon lahayd aqalladu inay wanaagsanaan lahaayeen. Haddii Rabbi laga cabsan lahaa oo qof walba ou naftiisa Rabbi uga baqan lahaa, xuquuqda qofka kale ku leeyahana ou Rabbi uga baqan lahaa, oo uu qof walba is odhan lahay adoo keligaa ayaad Rabbi hortegaysaa, waxaa jiraa ma jireen, buuqa taaganna ma taagnaadeen, xal oon baa la heli lahaa. Laakiin caalamka markaad eegtid dhibaato weyn baa haysata. Kolka xuquuqda waxaan u qaybi doonaa saddex qaybood. Qaybta ugu horraysa waxaan ka dhigi doonaa xuquuq mushtarig ah Oo ninka iyo naagta laga wada doonayo dhinac kasta. Midna waxaan ka dhigi doonaa oon ka warrami doonaa, haddii Allah qadaro subxaana wa tacaala, xuquuq laga rabo ninka oo inantu iska leedahay. Waxaan ugu dambaysiin doonaa midda haweenta laga doonayo oo ninku ayada ku leeyahay. Haddaba xaqa ugu horreeyo labada qofood laga doonayo waxa weeyaan waa in ay noqdaan laba qofood oo isjecel oo walaalo ah oo iswanaajida oo si dhaba isugu xidhan. Sababtaasu waa maxay? Wax walba waa inay ka wada hadlaan oy ka tashan karaan. Wax walba dad ka midaysan waa inay yihiin oo wanaaga, xumaantana iska celiya. Waayo intaysan isguursan walaalay ahaayeen, diintaa walaalaysay. Walaalnimadii islaamka oo awal isku xariiriyo walaala ku noqda lagu yidhi, waxaa ku sii korortay mid aad u cajiib badan oo isku xiraan guur ah oo jirkoodii laysu soo dhoweeyey. Waayo Allah wuxuu qur-aanka ku yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." Mu'miniintu waa walaalo oo islaaxa dhexdiinna ahaaday ku dadaala. Ayagoo awal halkaa ku jiray oo maslaxada walaalnimada, iswaaninta, wax isisiinta ay ka dhaxayday baa haddana guur sii dhex maray. Waa inay sii laban laabaan noocaa weeye oo ay noqdaan dad isjecel, isu naxariista. Waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Waa inay ayagu isu naxariistaan si Alla ugu naxariisto. Dad iswanaajiya oo wanaagga ku dadaala waa inay noqdaan. Waa qadiyadda horeo laga doonayo, si fiican dad isugu xidhan. Ma ahan dad kala shakisan inay noqdaan labadan qofood, laakiin waa inay dad aad isugu xidhan noqdaan. Arrinta labaad waxa weeye waa inay is-aaminaan. Qof walbaa waa inuu qofka kala aamino. Hadday in yaroo shakiya kala qabaan, ma wada noolaan karaan. In yar oo shaki ah maanta uu qof ka mida soo galo ee qofkood qofka kale ou tuhmo, aqalkaas burbur iyo dhibaata ku soo food yeelatay. Ilmahaana aabbala'aan iyo hooyola'aan baa soo qaabishay. Maanta odaga iyo hooyadu kala shakiyaan oo uu ninku ka shakiyo naagtaanu dad kaley hoos wax uga wadaa, ayaduna ay ka shakido balaayo hoos ka wadaa kano, waa dhammaatay. Waayo Allah subxaana wa tacaala laba qofood iyo saddex iyo wixii ka badanba Allah micigooda ah. Dadka shirkadaana Alla ayaa micigooda ah. Wax shirka noqdana waxa ugu cajiib badan nin iyo naag isqaba. Shirkadooda hadday wanaajiyaan, aqalkoodu bayaxaaw iyo barakow yeelanaya. Hadday khaa'iniin noqdaanna, Ilaahay dhexdoodu ka baxaya subxaana wa tacaala. Markaasaa burbur iyo dhibaato halka Alla ka bilaabaya. Waxay aqalada u hagaagi laayihin waa noocaas, laysmaba aaminsanaba. Qofba qofka kale uu tuhunsan yahy, waxbuu ku tuhunsan yahay. War funaanadda aad qabtid haddaad ku tuhuntid inuu dhargal iyo kuugu jiro wariir, ka warran? Meel kasta waa ku cunin. Waxaad leedaha: "Maradaa la iigu jiraa, maradaa la iigu jiraa, maradaa la iigu jiraa." Markaasaad maantana isxogin, xataa jirku waa iska barbaranin, beenbeen kaliya wax ku cuna iyadoon la arag. Niyaddeedaa saasa. Islaanta aad qabtid waa maradaadii. Inay mara kuu tahay Rabbulciza wuxuu yidhi, ma taqaanaa? "Hunna libaasun lakum." Haweenyahay, ninkaagu waa maradaadii. "Wa antum libaasun lahunna." Haweenku arratir bay idin yihiin. Nimanku adinkuna haweenka arratir baad u tihiin. Labis laka labiska maxaa lagu yaqaanaa? In la dhowraa lagu yaqaan. Maro kasta midda ugu quruxda badan 3 maalmood gudahood waa wasaqaysataa. Maradu markay wasaqaysato ma la tuuraa? Laa, saabuun baa loo soo gadaa, waa la dhaqaa, waa la waraa, waa la feereeyaa, markaa ka gadaal baa la labistaa. Islaanta aad qabtid, marada aad qabtid sidaad u ilaalinaysid u ilaali. Shaatigaaga waa dhowrtaa, wasaq markii gaartana waa dhaqdaa. Inantana ogow, 3 maalmood gudahood ba hal mar bay wasaqaysan, dhaqid bay kaa rabtaa. Haddii aadan dhaqinna shaatigu wau soo urin, didinku markuu ka bato maanta dambe gudaafad bay noqon, ayadii dhame way soo urinba, khalaas. Markaasaad arkaysaa nin iyo naag ilma isu dhalay oo isu soo uraya, qofba qofka kaloo sanka ka qabsanaya, xumaanta iskula joogaan. Markaas ayadu waxay ku leedahay: "Waxaas ayaa i cabiidinaya, bannaanka iga yaallo, bannaankan kala aallaa." Isaguna wuxuu leeyahay: "Wallaana tan hameen usoo hoyaadeen ee hadda xaggeen ka aadaa?" Marka noocaa weeyaan. Sababtaasuna maxay ku dhacday? 3 maalmood gudahood markii gabadhu ku wasaqaysatay, dhaqiday u baahneed buu dhaqi waayey. Ayada markuu ninkaanu 5 beri gudahood ku wasaqaysatay, way dhaqdaa toobkeeda gacmo dheeraha iyo maskanteeda way dhaqataa, way dhaqi kari weysay. Qof walba waa soo wara. Marka dhaqidda la dhaqayaa waa maxay? Waa in la waaniyo qofka, xaqa in loo sheego, xumaanta in laga manciyo.
In loo dardaarmo, in la wanaajiyo oo laga soo galo wixii Ilaahay yidhi ummadda ha lagu wanaajiyo, saasay wax ku wanaagsanaanayaan. Marka ikhwaani, haddaad doonaysaan aqalada inaad wanaajidaan, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumarba, qaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala erayada uu ku hadlayo. Sababta uu Rabbi arratir uga cabiray ninka iyo haweenta dhar bay isu yihiin waa wax cajiib badan, xikma aad u fog baa ku jirta baa la yidhaahdaa. Waxay muslimiintu markay cabirayaan leeyihiin, sida aan jirku arratir uga maarmin baysan ninka iyo haweentu u kala maarmin. Sida arratir kasta oo jirka saaran oo degdeg isugu bedelo baa labada qofood qof walbaaba degdeg isugu bedeli karaa. Xanaaq baa ku imaan kara, waxbuu ka caroon karaa, waxun baa dhicin karaa. Waxay u baahan tahay marka wanaag in laga shaqeeyo, sida dharka loo wanaajiyo loo wanaajiyo, haddii kale waxba ma hagaagayaan. Abidarda sawjadiisa markuu la dardaarmayo muxuu ku yidhi? Kolkaan caroodo i raalli garay, markaad carootaan ku raalli garaynayahay. Sidaa haddaanna yeelinna wallahana wada noolaan doon buu yidhi, aqal ma wada dhaqayno. Marka Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala, wanaajiya aqaladiinna. Ninka iyo naagtu waa inay is-aaminaan, arratir bay isu yihiin, dhar ha iska dhigteen. Si fiican dad isu aaminsan waa inay noqdaan oo qofba qofka kale kalsooni aad u weyn ku qabo. Xuquuqda kaloo laga rabaa waxa weeye ixtiraam, waa inay is ixtiraamaan. Qofba qofka kale waa inuu qadariyo, markuu hadlayo waa inuu dhegaysto, waxa uu dirayo waa inuu ka yeelo, waa inuu u dhaga nugul yahay, wahaakada. Ixtiraam, ixtiraamkaas oo qaaya aad u cajiib badan gaaray, taasaa la doonaya. Laakiin xaggee ixtiraam ka jira? Odaga aqalka iska leh, islaanta ilmaha ii dhashay, taan wada joogno, tiina heblood aheed, ilmayow hooyadiin, ilmayow aabbihiin, laa ilaaha ilaa ant, af adagaa inkaar idinku dhici weydi, bal waxay isugu yeerayaan al arag. War Rabbi ka baqda subxaana wa tacaala, waa wax qariib ah. Taan wada joogno ley, taan wada joogno, bal ma inanta magaceeda ku sheego oo inay sawjadiisii ou jeclaatahay muujiyo. Markuu leeyahy taan wada joogno, afkiisa wuu ka ilaalin, waxuuna ka baqanayaa haddii magaceeda isaga ugu yeerayo la arko in la yidhaha waa jecelya. Oo haddii lagu yidhaha islaantaada waa jecelya, maxaa ka fiican? Soomaalida waxay tahay wax aad u qaab daran. Waxay qabaan hadday arkaan nin naagta u adeegaya waa sixrata, alla taas way sixirta ninka. Haye, sixir idinku dhacmayn qaab darana. War haddii lays wanaajiye ma sixir bay noqotay? Waa qariib. Waa sixirataa lagu le, waa sixirta. Haye, goormay sixirtay? Sharcigaabaa saatan ahe. War soo ma aadna arkin xadiis saxiixa oo Caaisha laga waraysanaya nabiga sala allahu alay wasalam? Rasuulka ka warran baa la yidhi markuu aqalka joogo, kaana fii mihnati ahli bay tiri, haweenkiisa u adeegi jiray sala allahu alay wasalam. Salaadda markay soo xaadirtan hore ayuu ka tegi jiray, adeege ayuu ahay, adeegi aqalku ka shaqaynayey, waa khayru khalqillaah sala allahu alay wasalam. Dumarka nabigu maxay ku odhanayaan mararka qaarkood? Rasuulka annagoo la jiifnaa, marada aan kula jiifnaa dhiigga xaydku naga gaarayay, rasuulku inta naga qaado oo dhiigga xaydka meeshuu ka gaaray ka soo dhaqo ayuu ku dukanayey. Nimanka nagu maxay qabaan Soomaalidu? Naa ii soo dhawaani, wejiga nabra iga soo baxayaane, naag xayd qabta hadday kuu soo dhawaato. Subxaanaka yaa Ilaahay. Yuhuuddaa wax u galeen, ilaa yuhuuddaasaa qabta, ma ogtahay inaan naag dhiig qabto loo soo dhawaan? Waa ra'yi yuhuudeed. Ilaahayna wuu ka sheekeeyey, nabiguna aad bu uga hadlay in yuhuuddu waxaa qabto hay oo naagta laga durgo, aqalka looga baxo. Waxaad arkaysa haddii iyadoo nabra kugu yaalin la arko, ma naag dhiig qabtaa kugu neefsataa lagu leeyahay. Haye, subxaanaka yaa Ilaahay. War xaggee waxaan laga keenay? Umu Salama waxay leedahay, anoo rasuulka la hurdayay ayaa dhiigga xaydku iga yimid, waan tega dharka loogu talagalan soo xirtay. Rasuulku uu arka, ma dhiiggaa kugu dhacay? Haa, kaalay la soo jiifo yidhi, hal go ayoon la huda bay tiri nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka Caaisha ka sheekaynaysa nabiga dhaqankiisa, marka dhiig xayd uu nagu dhaco farjigeenna bis ayuu mara nabigu ku aadi jira bay leedahay, jirkanaga intiisa kalena caadi bay u ahayd nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haye, markaan wax cunayno meesha aan anigu afkayga ka qaado nabigu afka saara jira, dhareerkaygu meeshuu ku yaallo, biyaha meeshaan ka cabo, caanaha meesha dhareerkaygu ku yaallo nabigu ka cabi jiray leedahay Caaisha radia allahu canha. Haye, adigana maxaad leedahay? Waaba ka faaninba islaanta aad qabto inaad wax la cuntid iyo dhareerkeeda inaad tiraa waa dhareerkeeda walaalay waa carfaya iyo waxaas, waaba ka faanin. Si kale kula tahay qolada ciyaal elfiska la yidhaha, ciyaal siyaha loo yaqaano, ma intay banaanka joogaan aan jecel, waan jecel abbaayaday weeyaan, hadhowdiina maba hanti waa dameer cusub, si kaleba noqonba. Marka hore wuxuu leey abbaayaday weeye, wadnaha iyo saas weeyaan, waa kida. Haye, biyahan ka dhex arkaa, haddaad biyaha ka dhex aragta waxaa marka dambe u nacday. Subxaanaka ya war Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waxaan wax jira maahan. Diintan Ilahay yaan lagu cayaarin. Dad dhaqan hagaagsan ku wada noolaada ha la noqdo oo ha la joojiyo xumaanta iyo qubxiga lagu wada. Dadkan hays ixtiraamin, ixtiraam aad u weyn baa labadan qofood looga baahan yahay. Haddaan meesha ixtiraam jirinna wax hagaagaya ma lahan. Ninka iyo naagta xuquuqda isku leeyihin waa ixtiraamkaa.
Midda kale, qof walba waa inuu qofka kale la doonaa wanaagga, siduu rasuulku xadiis saxiixa ugu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Wanaagga, caafimaadka, khayrka waa inay isla jeclaadaan, saasaa la doonaya. Xuquuqda ay isku leeyihiin labada qofood oo mushtariga waxaa ka mid a in ay diinta Alle wakti walba isku baraarujiyaan oo ay isu noqdaan kaalmo, wa tacaawanuu cala albiri waataqwa, ayagoo ka ambaqaadaya xadiidkii saxiixa ee uu nabigu yidhi: raxima allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada ahlah. Allaha u naxariista nin kacay ee dukaday, sawjadiisana baraarujiyey markaa dukatay. Oo haddii gabadhay hurdada isku dejiday, yani hurdada ay ku adkaatay, nadaxa fii wajhiha almaa. Wa raxima allahu imra'atan qaamat min alleyl, haweeney iyaduna kacday ee salaaddii u kacdoo dukatay oo sawjkeeda baraarujiday, hadduu hurdada ka kici waayana wejiga biyo uga sayrtana, Allaha u naxariisto, nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Kuwa maanta isqabaa siday u badan yihiin, ma salaad bay isu kiciyaan? May. Waxaan arki jiray samaani ayagoo isu kiciyo caano, salaadan aan la isu kicin, ma la dukado. Waan dheelman lahayo, meelba u kalahaya, quraacda waa loo dubi, laakiin salaad leyl ha laysu kiciyo, salaad waajib ha laysu kiciyo, waa qalla maa yuujad. Haye, saqda dhex markay marada iska soo jiidayaan, caanahay siinayaan, way karaan, waa yaab. Kaala salaada duka lasuma dhihi karo, qariib weeye. War Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. War waxa aqalladeenna u burbureen oo musiibadu noogu dhacda noocaa weeye, ee aqalladeenna aan wanaajinno oo aan u soo laabanno diintanada waxay noo dirayso. Ragga iyo dumarka xuquuqda isku leeyihin oo caamka taasaa ka mid a. Arrimaha aan sheegnay hadday sidaa u ilaaliyaanna, waxaa laga rajaynaya inay guul badan soo hooyaan. Wa ilaa haddaan taa la yeelin oo la kala shakiyo oo la is aamini waayo oo la is ixtiraami waayo, hadda khalaas, way isku dhamaatay arrintii dhammay, way burburtay. Wax wanaaga oo soo socda meeshaa ka imaanaya ma jiraan. Waxaa kaloo xuquuqda layska doonaya ka mid a waa in ay isxurmeeyaan xagga sodohnimada, musaaharada, kala qabidda wax la kala qabo waa in la xurmeeyo. Macnaheeda waxaa loola jeedaa waa inuu ninku xurmeeyaa, sharaf iyo qiimo badanna u yeelaa inanta uu qabo dadka ku yimid madaxeeda oo ehelkeeda ah, musaaharadu kala dhaxayso. Waa inuu wanaajiyaa aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed. Ayaduna waa inay ninka ehelkiisa aad u wanaajidaa. Xuquuqda laysku leeyaa weeyaan. Xurmatulmusaahara ayaa aad loo doonaya in la ilaaliyo, waa laazim. Haddaan la ilaalin waxba ma jiraan, wax wanaagoo la gaaraya ma jiraan meeshaas. Waa in la ilaaliyo xurmatulmusaahara. Waxaad arkaysaa ninku u odhanaya: maxaa naga gala habartii waa leedo is gabadha dhashay. Haye, islaanta gabadha la dhashay hooyada oo kaley noqotay, ixtiraam bay kugu leedahay, qadarin bay kugu leedahay. Inanta waxaa laga doonaya ninka aabbihi marka u yimaado inay qadariso sida ay ninkeeda u wanaajinaysa si ka badan oo kale camal. Maxaa yeele waa aabbaheed oo kale, ixtiraam iyo taqdiir iyo soo dhoweyn buu iska leeyahay. Waxaad arkaysaa wax yaa badan islaan lagu leeyahay ninka hooyada iyo aabbihii ma arki karto, iyo nin lagu leeyahay naagta hooyada iyo aabbaheed ma arki karo, walaalkeed ma arki karo, ma maqli karo. Waa cajiib. Markaasaa la doonaya in wanaag la gaaro, nolol baa ka jirta lagu leeyahay meeshaa. War waxaas diin maaha ya akhay, ee Rabbiga laga boqo subxaana wa tacaala. Waxaa ka dhexeeya labadaa qofood in ay isdhaxlaan, waa xuquuq caama oo labadooda dhinac walba qof walba ka imaan karta, sida Ilahay ba Qur-aanka ku sheegay. Hadday haweentu dhimato, ninku waa dhaxlayaa, hadduu isagu dhintana ayada way dhaxlaysaa. Waa xuquuq la isku leeyahay. Marka bal dad is-ixtiraamo isqadariya ha la noqdo. Allah subxaana wa tacaala kolka markuu ka sheekaynaya arrintaas muxuu yidhi? Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ninka iyo haweenta dhexdooda jacayl, naxariis ay ixtiraam ayaa Alla dhex yeelay. Halkaas waxaad ka garanaysaa ninka iyo gabadha inay isjeclaadaan. Waa in laba qofood israbta ay yihiin. Waa inaan ninka iyo gabadha aysan guurkooda ahayn inta lix xalaal laga qaato ama dhowr boqol oo lacag ah jiido mayada kaa xoog badan. Mawadda iyo raxma. Liajli haada ayuu rasuulku axaadiis aad u fara badan ku yidhi: haweenta aad guursanaysa iska soo eeg, sala allahu alay wasalam. Ou ragga u fasaxay inay dumarka soo eegaan ay guursanayaan. Soo eegiddana macnaheeda loolama jeedo inta kaxeeyaan baararka ka soo cashaysiinaya, kaasu dayuus weeye. Waan kaxaynayaa sambuusa xagga inta siin afka u gelaan, afkan gashanaya, waa ila soo cashaynaya, saaxiibbaana waa isguursan rabnaa. Ka guur lama yidhaaha, naga dhaaf. Haye, kuwii sambuuska isla cuni jira waa kuwa isku kacay hadda, waxay yihiin aan la arkayn. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Labada qofood waa kala ajnabi, laakiin waxaa la doonaya ninku inuu gabadha arko so ugu qanco, ama calal aqal uu dad u dirsado loo soo sifeeyo. Mana aha ninku hadduu gabadha yidhahdo waan arkaya, la ii sifaysay u taallo, mushkilad ma lahan. Laakiin waxaa lagaa doonayaa saldhigga aad gabadha ku doonaysa inuu diin noqdo. Ma ahan inaad tidhaahdo anaa dhar u gashanay. Rag waxaad arkaysaa kugu ornay: war gabar qurxoon noo soo raadi, anaa dhar u gashan dooneen. Haye, Ma dhargelin bay kaa yeeli doontaa? Mid hore u qaado diidaba say kaa qaata aad bay u adag tahay. Allahuma haddaad isku fiicnaa jirteen oo diin la'aan isku guursateen oo waaga dambe wax fahantay, inaad wax wada fahantaan waa dhacdaa. Laakiin wadaad baan ahaa, dharka waan kaa yeeli doonaa, saad ku guursato ha kaa yeesho, khalaas, waxaad ku guursatan adaa taqaanidba. Naag caddaysina markaad tiri maharaan ku xidhanaya oo sidii malayga u suruxan oo rabbigin ka xishooda subxaana wa tacaala. Qadiyadaasu qadiyad jirta ma ahan. Marka dadku Rabbigood ha ka baqeen, diinta tanna say tahay aan u ilaalino. Labadan qofood mawadda iyo raxma ha ka dhaxayso. Marka mawaddada muxuu Ilaahay u soo hormariyey? Xikmad weyn buu Ilahay ka leeyahay halkaa oo cajiib xikmada Ilaahay. Ninka iyo gabadhu daa'iman waxaa laga yaabaa inay isjecel yihiin mararka hore, laakiin raxmada waxaa loo dabamariyey, waxaad ogaanaysaa marka xanuun yimaado ama gaajo iyo dhib yimaado ama inantaanu inta walacdo aad u tabcanto dhib yimaado, xubbigii faraha badnay oo laysu qaba waa yaraanaya. Maxaa yeele qulubta bani aadamku waa daciif, waxna ma xamili karto. Maxaa soo haraya? Raxmaddii. Isu naxariista. Nolol baad isla soo marteen, dad isku wanaagsan baad ahaydeen. Dibka idin qofka soo gaara qofka kale u dulqaado, qofka u naxariisto, raxma ha jirto. Taasaa la doonayaa. Wax weyn oo meesha ku jira noocaa weeye. Haddaan taa lehelin waxba ma hagaagayaan. Ma aha inay arrinta marka hore say ku bilaabatay ay weligeed noqon doonto. Marka ugu dambayda waxaa lagu wada joogayaa in qofba qofka kale isku dayo inuu yani u dulqaato. Laakiin maantii hore sidii laysugu fiicnaa, maalmaha la dhalinyar yahay oo laysla cayaarayo, wax waa isbedelayaan. Haye, qalbiga bani aadamku si kaloo noqon. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu inan kale inta arka indhihiisa ku dhacdo oo is yidhi alla tan baaba waa sidee. Haye, rijaashana waxaa la yidhahda aad bay u damac badan yihiin oo ay dee khatar ugu yihiin dhinacaas. Markay ka fiirsada inantii aad la soo noolaan jirto isku fiicnaydeen oo waagii dhaqaala la'aanta lasoo wada noolaa oo waagii dhibaatada lasoo wada joogay, markaad xoogaa laatid inta yani danteeda kaga baxdid xagga iyo xagga iyo xagga ku guurso, waxay ragga qaar yaqaaniin. Waxaas diin maahan. Ilahay laga xishoodo subxaana wa tacaala. Ragga waa loo ogolaya afar naagood inay guursadaan, sharcigaa u fasaxay, laakiin waa inaan eexasa jirin. Waan ogaan doonaa haddii Rabbi qadaro subxaana wa tacaala. Kolka mawadda iyo raxma ha jireen, dad labis isu ah ha la ahaado, sidaa ha laysku wanaajiyo oo Rabbi aan ka baqano subxaana wa tacaala, si aqaladeenna iyo ilmaheennu ay sharaf iyo qaymo u yeeshaan. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu u sheegay ninka muslimkaa markuu la hadlayey: laa yafrag mu'minun mu'mina, ninka mu'minkaa gabar mu'minada iyo u caroonin. Maxaa yeelay in kariha minhaa khuluqan radiya minhaa khuluqan aakhar. Haddaad akhlaaqdeeda qaar ka mida nacdid, wax aad jeclaataad ku arki doontaa. Weligaa ninka muslimkaa ku talagal arrintaas ayadaa. Isku day inta aad haweentaada wanaajin kartid inaad wanaajidid, in alla intaad ixtiraami kartid ixtiraam, isku day inaad fadhiga ugu adeegi kartid. Saasaa lagaa doonayaa. Ninka muslimka waxaa laga doonaya noocaa weeye. Laakiin maahan inuu yidhahdo may addoonsanaysaa. Taa maaha arrintu. Meeshan wax ka weyn baa ku jira. Ninka muslimkana waa inuu waxyaalo badan ka fekeraa oo ay sawjadu ka haydo. Taasaa la doonayaa. Xuquuqda marka ay sawjadu ku leedahay sawjka haddaan u soo gudubno, qaar waxaa la yidhaha waa maali, xagga xoolahay ku saabsan yihiin. Qaarna waxaa la yidhaha waa waxaan maal iyo maado ku saabsanayn oo nooc kale ah. Markaan ugu soo qaadano maalka xaggiisa, xagga maalka waxaa ninka laga rabaa mahar, nafaqa iyo waxa la yidhahda yani jihaaz. Jihaaska waxaa loola jeedaa aaladda ama alaabta lagu jiibsado ama wax lagu cuno ayaa la yidhaahdaa. Ninka ayaa mas'uulka ah waxyaalahaa. Maharka inanta isagaa bixinaya, nafaqada isagaa dhiibaya, wixii lagu noolaan lahay iyo aqalka lagu jiifanaya isagaa ka mas'uula, waa inuu soo diyaariyaa. Taasaa laga dooni. Rijaasha waxaa laga rabaa inay weliba xaqa saaran in alla intay karaan ka soo baxaan. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi markuu ka hadlaya maharka: wa aatu nnisa'a saduqaatihina nixla fain dibna lakum can shayin minhu nafsa fakuluuhu hanii'an marii'a. Hadalka alla u fiirsada. Siiya dumarka maharkooda, siisma siiya, hag warwareejinina maharka dumarka. Ha layska deeyo. Waxay oqoon jireen gobollo aanu garanayo dadku nool, maxay dhihi jireen? 40 bay sheeganaysaa, shiikh igula xir, ha iga xugaysa anige, ha iga xugayde, bal haiga qaadatana igula xir. Waa la maba la siinayaba, maba la siinayaba, maba yaqaaniinba dadku say u badan yihiin inay dumarka mahar siiyaan. Ninka waxaa laga doonaya inanta inuu maharka u sallimo oo xoola iska leedahay. Maanta lagu caqdo waa inaad u sallimtaa, ama markaad la aqal tagtid ayadaa iskale, ha sadaqaysato, ha ku siido, meel ha dhigato, waxay rabtaa ku samayso. Nimankan maharka dumarka ka haysta ayagoo toban toban da'ad ay u dhaleen, khaa'iniin weeye, dhaalimiina. Ha ogaan arrintaas ayadaa, dulmi weyn bay ku jiraan. Maxaa yeele way khayaaneen, xoolahoodii bay ka haystaan. Daynta intaa lagugu leeyahay maxay tahay? War siiya dumarka maharkooda, saasaa la doonayaa.
Ninku waa inuu iska sallimaa waxa ay ku leedahay haweentu, taasaa la doonay. Allah marka muxuu yidhi? Hadday idiin diibiyaan naftooda oo ku raalli ah, hadday wax maharka kamida idin siiyaan, cuna isagoo mid fiican oo naftiina ku faraxsantahay ah. Inantii iyadoo raalli kaaga ah ayay ku siiday maharkeedii, ayadaa ku siiday, ma aadan canaadin. Waxa marka dibna lakum lagu leeyahay meesha ku jira, ha ka xishoodsiin. Haddaad tidhahdo hadda adigoo dhan oo wax naga dhexeyn waxaasaad qaadanaysaa, mase maanta wax iga doonaysaa, haddaad ka xishoodsiida daalim baa tayaaqay. Maxaa yeele qofkan miskiin weeyaan, ka dhaaf waxaas. Waa inaad ku tirtirsiidaa ood qaada tiraa ood siidaa oo inaad niyad wanaag ku siida aad tustaa. Midda kale, dumarka Soomaalida waxay yaqaaniin marka maharka la siinaya mar la furayo inay tahay. Inaysan arrintu saa ahayn waa inaad tustaa, subxaanaka iyo Ilaahay, oo aad wanaag iyo maxabo iyo walaalnimo u siinayso iyo xaq ay kugu leedahay inuu yahay. Taasaa lagaa doonaya. Laakiin haddaad ka xishoodsiido, fa in dibna lakum bu Alla yidhi. Taas arrinka Alle aad u fiiri. Cuna asagoo maharkii mid fiican idin ah oo iyadoo idin siiday, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Maharkana sharcigu ma xadidin, xuduud looma samaynin, laakiin axaadiis saxiixa ayaa ku soo aroortay dumarka midda ugu khayrka badan inay tahay midda ugu doonid sahlan, uguna sahlan xagga maharka iyo yani waxyaalaha ku baxaya. Xadiidka isaga saxiixuljaamic buu ku sugan yahay, macnaha tusinaya yani inay ugu fiican tahay, adila caddaysay, laakiin lama xadidin. Waayo Rabbi Qur-aanka uu ku yidhi: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qindaara falaa ta'khuduu minhu shay'a. Haddaad haween inaad haween kale ku bedelatid doonaysaan, aad saas rabtaan oo aad xoolo hore u siiday, xoolo badan, waxba ha ka qaadanina. Maxaa yeele dulmi weeye, looma baahna waxyaalaha qaarkood. Ikhwaani, ha lays ilaaliyo, dumarka maharkooda u oggolaada, oo weliba ninka muslimka waa inuu horay ugu sallimaa, taasaa laga doonayaa. Rijaashu waa qawaamiin, waxaana laga doonayaa inay bixiyaan xoolaha dumarku ku leeyihiin. Qofka bixi waaya maharka, dhegaysta cuquubada ku soo aroortay iyo wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: ina acdama adunuubi cinda Allahi rajulun tasawaja imra'a falamaa qadaa xaajatahu minha dallaqaha wa dahaba bimahriha. Alle agtiisa makhluuqa kuwa ugu dembiga weyn waxa weeye, acdama dunuubi cinda Allah waa rajul gabar guursaday, tasawaja imra'a, waa sawjaystay, xaajadiisa markuu ka guto ku raaxaystay, waa markuu debin ku raaxaysto, naaskeedu dabco si ay noqotay, dhinacyada si ka noqotay, isagoo ugu dul jiifay, dallaqaha, waa furay, maharkeediina waa kala teguu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, wa dahaba bimahriha. War ma nimanka aan garanayna Soomaalida miyaa mahar bixisa? Caamo iyo culamo waa lagu xeertamaa maharka, odayaashaa maharka guddoomiyo. Oday shaqo kuma lahan maharka, waa xaqa inantu leedahay. Qabiil baan shaqo ku lahayn, oo oday baan shaqo ku lahayn, oo sheekh baan shaqo ku lahayn. Maanday naga yaray maharka waa la odhan karaa, iyo walaalay ayadaa iskale, nacam, laakiin ma dhicin karto in lagu xeertamo. Yaa ku yidhi maharaa xeer galaa? Nikaax annagiiba nikaaxu shiqaar buu isugu yimi, shiqaar nikaax la yidhaah. Nikaaxa shiqaarka la yidhaah ma garan? Gabadhaas gabadhayda guurso, taada adna ii guuri, mid walba mideeda kale farjigeeda uma hara. Rasuulku waxuu sheegay nikaaxaas inuu baadil yahay, aan waxna ka jirin. Maxaa yeelay midaan nin walba ninka kale waa laba oday waa dhaceen. Markii odagu dhaco waxuu rabaa inuu gabar yar helo soo xoogaa jirkiisa usoo laabto. Markaasuu gabar u dhalo 15 jir oo oday kaloo dhaca siinaya, asna 15 jir baa la siin, mid walbana farjigeeda mahar looga dhigaya midka kale. Yacni oday soo meesha igama soo gelin. Waan uga digayaa dadka muslimiinta ah, weliba dadka gabdhaha dhalay, odayaasha dhacay oo ulaha ku tukubaya ha siinina gabdhaha da'da yar, mana la noolaan karaan, waana khayaannimo, waana mujrimnimo. Hadday ayadu doorato oo inta la khiyaar geliyo aydana waa loo gey. Ma naagta ninku ma qabaa? Ma qabo. Dadka annagana waxa qaabdarrada u keenay naagaha, naagtu haddaysan ninka rabin guurku ma qaban karo. Soo garan maysaan? Sidaa darteed ilmuhu waxay noqonayaan baba lama yaqaanba, meesha balaayaaba ka timidba. Haddii laysii farfargeliyo arrinta waa xumaan. Wiil yar baa leeyahy waa lagu siin. Aysh min hada? Waxaa arrintaas aad ugu ceebaysan dhallinyaradii xerta ahaan jirtay, habray guursan jireen, cilmiga ay bartaanna waxay dadka u gaarsii waayeen habraha dartood. Saasay arrintu ahayd. Dadka darawaliinta ay u shaqeeyaan iyo dadka maqaayadaha looga shaqeeyo iyo dadka wax loo qabtow, dadka idiin shaqeeya ujuradooda siiya. Ninkii sii waaya acdamu dunuubi cinda Allahi buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Axadka saddexaad waxa weeye wa aakharu yaqtulu daabatan cabasa, Xayawaanka Ilaahay neef ka mida qofkii cayaaru dilay, cabas iyo cayaar, ugaar buu dilay, bahal buu dilay, waa ku edabdarro u dilay. Bahal wax cuno oo dilaya ma ahayn, mid uu qala raba ma ahayn, mid kale ma ahayn, cayaar iyo edabdarro u dilay. Axadka noocaasana waa acdamu dunuubi cinda Allahi demba, saasuu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiidkaas waa xasan, Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray, Cabdullahi bin Cumar baa laga wariyey. Marka ninka muslimkaa xaqa laga doonaya muxuu noqday? Ha siiyo inanta uu qabo maharkeeda, ha ku dadaalo inuu gabadha maharkeeda siiyo, yaana laga khayaanin dumarka maharka ay qabaan, maharka iska leeyihiin. Qadiyadda kale waxa weeye oo ninka laga rabaa, ha u diyaariyo inanta alaabtay ku noolaan laheed. Wax kastoo aqalka looga baahan yaha diyaariyo, alaabtii, firaashkii, wahaakada. Sawjkaa laga rabaa inanta shay intaa kamida la weydiin maayo. Xadiid baa jira Nisaa'i qorayo oo odhanaya rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu wax ka bixiyey alaabtii Faadimo loo dhigayey. Xadiidkaas ducfi baa ku sugan sida uu Albani sheegayo, laakiin xadiid Muslim ku sugan baa jira odhanaya rasuulka sal slam ku yidhi: firaashun lirajuli wa firaashun liimra'ati wa firaashun lidayfi wa haalisun lidayfi waraabicu lishaydaani. Halkaas waxaa ka garatay in firaash loo baahan yahay. Firaash waxaa iskale ninka, midna haweentiisa, midna martida, kan afraadna shaydaan baa iskale oo nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Oo looma baahna. Macnaha halkaa marka waxaa laga rabaa ninka meesha ay sawjadiisa ku noolaan lahayd ha diyaarsho, taasaa la doonayaa. Hadday isu kaa diidda gabadha inta maharka sii weydo, waxay culammada odhanayaan qaar ka mid a sida fuqahada oo kale, waxay odhanayaan ninku hadduu maharka gabadha bixi kari waayo oo ay ku tidhaahdo isuma kaa ogoli, ma ku dambaabayso. Sidaa culammada agsarkooda ayaa qaba, waa inuu maharka bixin karaa. Hadduu awood u yeelan kari waayo, hasay tiraa kaa sugan maayo ee adoon gacanta ii gelin aniga ima taaban kartid, waa khatar. Marka iska maslaxay walba waxaa la iska rabaa waa nafaqa. Nafaqada maqsuudka looga muraadayo waa waxay sawjadu u baahan tahay oo cunto ah, oo aratir ah, oo in loo adeego ah, oo daawo ah. Xataa hadday qaniyo tahay oo ay taajiradda dadka ugu xoolo badan tahay, ninkaa laga rabaa. Hadday iyadu ka cafido tira waxba kaama rabo, gaar weeye. Walow kaanat khaniya, xooluhu ninka dusha ka saaran yihiin, nafaqada isagaa laga doonayaa. Waa waajib bay ku tahay kitaabka Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiintaasay caddaynayaan. Rabbilciisa subxaana wa tacala muxuu yidhi? Waxau odhanaya: wacala almawluudi lahu risquhunna. Nimanka loo dhalay dushooda waxa ahaaday dumarka aratirkooda, risqigooda. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Macruuf weliba aratirka iyo cuntada waxuu kari karayo. Maxaa marka loola jeedaa? Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risqu falyunfiq mima aataahu Allah. Ninka Ilaahay xoolo badan siiya wuxuu heli karaa gabadha ha ku nafaqeeyo wasci, hadda ha u fududeeyo, laakiin yo in ciriiriyin. Ninkii Ilaahay ku ciriiriyo xoolahana waxuu heli kara waxa ka bixiyo, waxuusan ninku heli karin laguma qasbi karo. Culammadu waxay isku hayaan, ninku hadduu gabadha nafaqadeeda keli waayo isagoo dadaalaya, ma laga fasaqaya mase laga fasaqi maayo? Jamaahiire culamada ka mid waxay dhaheen waa laga furayaa hadday u dulqaadan weyso. Waxay yidhahdeen culammada in badan oo kalena ma laga furi karayo, sida aqwaal ay Xanaabiladu leedahay. Maxaa dhacay? Asxaabu rasuuliillah fakri nin naag looga furay lama sheegin bay yidhahdeen. Halkaas ay la aadeen, nin looga furay lama sheegin, waana la ogyahay inaan rag ka mid a aqaladooda dab laga soo shidi jirin. Marka say ku dhicin kartaa bay leeyihiin. Adugu halkaas muran baa ka jira culamada dhexdooda. Nafaqada ninkay waajib ku tahay gabadha ha nafaqeeyo. Xadiid Muslim ku sugan nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay slam: walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Dumarku waxay dushiina ku leeyihiin risqigooda, aratirkooda. Risqi marka lagu leeyahay, wax alla waxa lagu noolaada ayaa la yidhaahdaa. Aratirka waxaa loola jeedaa ceebteeda qari, dharka la xiri lahayna waa loola jeedaa. Inanta ceebteeda bannaanka ku sheeg sheegi looma baahna. Rasuulka adilo saxiixa ayaa ku sugan, ninka sawjadiisa u taga ee jamaac ugu tegey ee meelaha uga sheekeeya dameer dameer suuqa ku boodoo la mid yahay. Haye, rag waxa waaweyn baad arkaysaa oo kugu odhanaya saasaan yeelnaa, oo ka sheekaynaya marka dumarkii raggu isu tagaan waxa la sameeyo. Iyo waxaa jirta mar la isu tegayo keyti heblo la sameeyo, magacbay ku sheegaya. Hadda magacyo aanan sheegi karin baa jira. Odayaasha qaarkood ma xishoodaan markay shaxda iyo turubka cayaarayaan. Islaanteeda markaa u tegayay saasay tiri iyo saasay igula hadashay iyo laa ilaaha ilaa anta ya rabbi. War isu xishooda. Waxaa rasuulku uu ka deegay sala allahu alay wasalam, waana dadka kuwa ugu akhlaaqda xunla dadka noocaasa. Ninka sawjadiisa inuu ka sheekeeyo maaha waxyaalaha noocaas oo kalea, waa inuu qariyaa. Arratirkeeday ka mid tahay. Astur gabadhaada, taasaa la doonayaa. Sawjadaada waa arratirkaaga, waa inaad asturtaa, wax badanna waa inaad ugu dulqaadataa. Maxaa yeelay waxay kaa haysaa dab badan, dhowr dab bay islaantu kaa haydaa. Shahwadaadu dab weeye, ayadaa haysa. Ilmahaagu dab weeye, ayadaa haysa.
Aqalka ka shaqayntiisa iyo waxqabashadiisu waa dab ayadaa haysa. Intaas ayadoo kaa haydaad hadalkeeda u dulqaadan kari la'da in yar. Midda kale, garta dumarka shiddo weyn baa ku furan oo Ilaahay ugu talagalay. Sidaa darteed baa wasiirnimada, maamulka dowladda, jihaadka iyo shaqooyin badan Ilaahay ka reebay. Waayo qof caloosheeda ilmo lagu samaynayo khatar weeye. 24 kasta ilmo ku ooyayaan dhib badan weeye. Dhiigga xaydka isbeddelka ku dhacaya dhibka uu leeyahay waa dhib qariib ah, ilaa ay culammada islaamku yidhahdaan maskaxdeedu aad caadi uma ahan markii dhiigga xaydka qabto gabadho. Haye, waxaa jirta hadal ay og tahay inuu qaldan yahay oo aysan iska reebi karin, oy kugu dhahayso ama si carahaya kuula hadlaysa xanaaga. Waxaad isleedahay war maanta qofka maxaa ku dhan, maxaad ka bi'iday? Waxba ilaa kama aadan bidin, ayadaa mashi kale ku shidan yahay, markaas aadna mid kale ugu sii daraysaa. Markii la wada caytamo laysku eriyay maxaa ka yimid? Nin iyo naag isqabaa col iyo nabad midna maahan aad maqlaysaa. Haddaadna col iyo nabad midna ahayn maxaad isu dhinac jiifataan? Haye, war Allaha laga boqo subxaana wa tacaala, waxyaalahaas oo kale looma baahna. Rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi xaqu lmar'ati cala zawji, haweentu xaqa ninka ay ku leedahay waxa weeye an yudcimaha idaa dacima wa yaksuuha ida iktasiya, waa inuu quudiyaa markuu wax cunayo. Macnaha waa inaysan ayaduna gaajaysnayn, isna uusan ergin. Arratir waa inuu u labisaa markuu labisanayo. Waxaa laga wadaa waa inuusan 10 shaati isku bedelin, ayadana baati la gaday 78kii bay haysataa. Haye, wax kale ma qabto, isagana maalin walba suud buu xirtaa. Rag badan waa la yaabay, niman badan baan jiro naagahooda dhar u gadi karin, xooluhuna ka bateen, waxay ula jeedaan kaala adigu garo, ma awoodaan inay u gadaan ama ay dhahaan waa wax ku soo gado. Waa rag dhan alla waana ma magacaabin, qaar baan garan bee. War isu xishooda oo Rabbi laga baqo subxaana wa tacaala. Haweenkiina arratir u gada oo ku filaada dumarkiina. Waxaadan heli karin waa maba aad heli kartid, laakiin wanaajiya dumarka, saasaa loo baahan yahay. Waxuu rasuulku yidhi walaa yatrib ilwajh, wejiga yousan ku dhifanin ninku gabadha. Aadde alla hadday dhacdo inuu wax on ku dhifa tego, yousan wejiga ku dhifanin. Dhamanaanada wejiga looga bilaabaa. Wuxuu rasuulku yidhi walaa yuqabbix, foolkaagaa madow, foolyadikaano, yacni nimankii ahaa fajiisaha oo ka haray Talyaaniga hadalladoodii yuu kula hadleen gabadha. Odayaasha Talyaaniga oo dhan foolyadikaanay dumarka ku yidhaahdeen. Dabeecad badana dumarka la nool, naag foolyadikaano maalin walba lagu odhanayo wafan kuula wafafo, subxaanaka ya war Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waxaa dumarka laguma dhihi karo waa haweentaadii, waa maxaa waxaas? Hadalba hadalkuu ka macaan in lagu yidhaha la doonayaa. Walaa yuqabbix. Wuxuu rasuulku yidhi walaa yahjur ila fi lbeyt. Haddaad isku xumaataan aqalka meelaan hauga haajirin, macnaa aqalka dhinac ka seexo, laakiin hotel ha kiraysanin. Saasuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Looma baahna qadiyadda noocaas inay dhacdo. Xadiidka isaga waa xadiis saxiixa, waxaana soo saaray Dabaraani, Mucjam alkabiir buu ku qoraya Xaakim. Duruqiisa marka la jamciyo waa xadiis saxiixa. Waxaa lagu diidayaa inaad haweenta aad qabtid dib u geysatid wax oon. Ha laga fiirsado arrimaha. Ragga muslimiinta Rabbigiin ka cabsada. Waxay dumarkiina wanaagsanaanayaan markaad adinku wanaajidaan. Wanaajiya dumarkaad qabtaan oo Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Xuquuqda nafaqada marka laga sheekaynayo, nafaqada waxay haweentu mataa guurka la isguursada markuu saxiix yahay oon caqadku baadil ahayn, markay haweentu ninkeeda ninka u sallimta nafteeda oysan isu diidin, in laysku istimtaaca markay suuragal tahay oo istimtaacu suuragal yahay. Farjiga hadday radqi ka qabto oo feexiya wax ku yaalliin oo aan waxba la isla haween laga dhigan karin, mawduuc waa isbedelaya, wax kalaa imaanaya meesha. Istimtaac waa inuu suuro gala oy naagtu ehel u tahay in lagu istimtaaco, markaasay nafaqa yeelanaysaa. Laakiin waxba maaha meesha, waxba ma jiraan taas. Kale waa inaysan ka reebtoonaanin wax kastoo ninka ka doonayo oo sharcigu ogol yahay. Meel walba ou yidhahda ii raacna waa inay u raacdaa, taasaa laga doonay. Labadooduna waa inay istimtaac ahel u yihiin oo ay de wax iska qaban karaan. Laakiin inaan isaga waxba qaban karin oo aan islaamba wuxuu ku tegi kara la arag, iyo islaanaan ayaduna haweennimo uba samaysnayn oo amaakintii loogu talagalay ay eber yihiin, hadda maxay nafaqa ay siiyaan? Ma isfiirfiirsiga cunto la isku siinayaa? Meesha waxbaba waajibaya. Markaa waxyaala waxaa la doonaya xuquuqda ay ku timaado in la helo. Xuquuqdaas waa midii laga doonayay ninka xagga maalka ku saabsaneed. Xagga maalka kayrkiis waxaa la doonayaa ninku inuu gabadha mucaamilkeeda wanaajiyo. Waxuu Rabbi Qur-aanka ku yidhi wacaashiruuhunna bilmacruufi, dumarka wanaag kula mucaamalooda, si fiican u dhaqa. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. U fiirsa hadalka Ilaahay. Haddaad kahataan buu Alla yidhi, waa haddii xoogaa gabadha dabeecaddeeda ay si kugu tahay xoogaa ama midabkeeda uusan aad kuu cajab gelin, ku sabra macnaha ayaa meesha ku jira. Maxaa yeele waxaa la arkaa wax aad kahateen Ilaahay inuu khayr badan idin geliyo, awlaad barakaysan oo khayr badan in Alla kaa siiyo subxaana wa tacaala. Marka haddii waxoon aad ku kahata gabadha aad ku aragtid, sabar baa lagu leeyahay, wanaaji.
Facasaa an takrahu shayan wayajcal Allahu fii khayran kasiira. Khayr badan buu Alla kuu yeelaya, inuu idin yeelaa la arkaa subxaana wa tacaala. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam markuu mucaamilka ka sheekeynaya wuxuu xadiid ku yidhi Tirmidi iyo Ibni Maaja ku sugan oo saxiixa: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Nimankiina waxaa ugu khayr badan ninka dumarka ugu wanaaji og, aniguna ninka dumarka idinkugu wanaaji og baan ahaa buu yidhi sala Allahu alay wasalam. Ninka idinkugu wanaaji og baan yidhi haweenka. Raggana waxaa ugu khayr badan ninka dumarka ugu dhaqaalay og, dhaqaaleeya dumarka. Sidaasuu leeyahay sala Allahu alay wasalam. Wanaajiya, ninka idinkugu wanaaji og baa idinkugu khayr badan. Haddaad nin haweentiisa la tirsanaya aragtid oo la eryaya oo ragga horti ku canaananaya oo ragga hortiisa wax uga sheegaya oo ragga hortiisa isku xanaajinaya, kaasu nin maahan, waa ardal akhas ah, doqon dulli ah weeyaan. Wax gabar la siiyana ma astaahilo. Waxaan maqli jiray kaas wax gabar la siiya ma astaahilo, bakti uu cunayy, bakti cunuhu kaas weeyaan. Markay dadki nimankii Soomaalida oo dhan bakti cunayaal bay isugu soo noqdeen, naagay la tirsadaan, way la guryamaan. Haddii kale markay hadal ku soo celiyo feer baa lagu bilaabaaba. Gobollada qaarkood waa la tumaa, maanaad adoo bilcaana war igu soo celine waa ku taalaaba. Subxaanaka ya Ilaahay, war bilcaan maysa war kugu soo celin karin. Rasuulka Alle warka ku celin jireen sala Allahu alay wasalam. Waa maxay waxaad sheegaysaa? Oy la hadli jireen oy yani dhihi jireen yaa rasuul saan maahan. Bal Caaisha oo khayru khalqillah la nool oo firaashkeeda nabiga waxay ugu soo degto, rasuulku wuxuu yidhi Caaisha markaad ii caraysantaa waan aqaanaa. Maxaad ku taqaanaa? Wa rabbi Ibraahim baa tiraa, Allah Ibraahim rabbigiisaan ku dhaartay. Marka kale wa rabbi Maxamed bay ku dhaarataa. Markay nabigu caroosana wa rabbi Ibraahim bay tidhaahdaa. Haye, ka warran marka. Marka waxaad doonaysaa inaan lagulaba hadlinba, say ku dhicin kartaa? Oo rabbigiin ka cabsada subxaana wa tacaala kan oo wanaajiya wax fiican oo waxaa waajib ku ah ninka inuu sawjadiisa dhowro oo ka caroodo ama uu ka masayro xumaanta. Dhowridda laguu sheegaya waa miduu Allah yidhi: quu anfusakum wa ahliikum naara, dadkiina iyo ehelkiina naar ka badbaadiya. Haweenta aad qabtid diinteeda waa inaad dhowrtaa, cirdigeeda iyo sharafteeda waa inaad dhowrataa, xumaan oo dhan waa inaad ka ilaalisaa. Taasaa lagaa doonaya. Si kasta u ilaali, waa inaad u ilaalisaa sida dhalada loo ilaaliya si ka daran sawjadaada. Taasaa lagaa doonaya. Aad baa lagaaga doonaya inaad naarna ka badbaadisid, dhib oo dhan inaad ka badbaadisid isku day in alla intaa daaqayo wadu leedahay. Laakiin saa doonta inaad yeeshid, waxaa doonta aad ku samaysid, xaggeed ka keentay? Waxyaalaha yaabka badan waxaa ka mid a inaan aad loo kala aqoonin fii bacdi alawqaat dadkii diinta lahaa iyo dadkaan diinta lahayn dumarkooda. Ninka muslimka oo diinta leh waa in laga yaqaanaa naxariistiisa iyo sida uu reerkiisa u adeega ragga kale. Taasaa laga doonayaa. Laakiin macnaha in lagugu yeelo naagta waa dambiisha qaada suuqa ka soo adeeg, taasaa lagaa doonaya. Dharkeeda dhaq, waa inaad yeeli kartaa nooca waxaa inaad samayn kartida lagaa rabaa. Haddaadan yeeli karin waxba meesha kuma haydid. Waxaa la doonayaa cadaala bayna zawjayn. Haddaad naag kale la qabtid, naagtaada cadaalad samay, cadaala ha u kala eexanin. Midda kale, xubbiga qalbiga in la samay in la sini kari waayaa laga yaabaa, sida Ilahay ba Qur-aanka ugu sheegay, laakiin sida kale u sin. Waayo rasuulku muxuu yidhi: ida kaanat cinda arajuli imra'ataani falam yacdil baynahuma jaa yowma alqiyaamati wa shiquhu saaqit. Haddii nin laba haween ay agtiisa yihiin oo mid ka mida u iisho, maalinta qiyaamada wuxuu yimaadaa asagoo dhinac u guraaran oo sidaa ah, ayuu yidhi sala Allahu alay wasalam. Sidaa isagoo u imaanayaa. Raggana waxaad garanaysaa haweenta hore ilmaha dhasha waa la iloobaa, mid minyaro la yidhaha la samaystaa. Tii hore waa mid yani dufuku baxda, waa laga tagaa. Haye, ama ma ahana ragga qaar magaalo kasta miday ku guursadaan. Weliba wadaadadu ha iska dhaqeen mahmaayo xun oo ay Soomaalidu taqaano oo aad u khayr daran. Mahmaayadaasna haddaad baratid waa wax aad u xun. Waxay yidhahdeen dameer iyo ninka wada, ilahu meesha waxa loogu qaybinaya hana joojin. Waa dameer iyo ninka wada, sida dameerka ninka wada u gala waa taqaan, iyo wadaad iyo naagta qabo. Maxaa yeele wadaadadu xagga miday ku guursadaan way ka tagaan, naagaas yaaray u qaadan jireen. Saasaa laga hadlayaa. Markaasa waxaa laga sheegaya meelahan oday gabar ow dhalay shukaansaday, inuu dhalay aan ogeyn, saasoo kale waxaasoo kale ka warran. War waxaas Ilahay ha looga boqo subxaana wa tacaala. Guurkaana laleeyahay ilmaha meeshay doona ha yeelin, ha la iska dhaafo. Culummadu marka ha iska dhaqeen mahmaayada xun oo qurunka oy Soomaalidu bixiyeen, oo dumarkooda ha wanaajiyeen, ha lagu wada dhaqmo si sharaf iyo qiimo leh. Taasaa laga doonayaa dadka. Xuquuqda ay dumarku leeyihiin rijaashow ilaaliya oo rabbigiin ka cabsada oo uga soo baxa Alla darti. Waxaan uga soo gudubnay intaa xaqa ninka lagu leeyahay. Waxyaalo badan oo kale intaas ayaan rajaynaya inay uga filan tahay. Xaqa ninka yani marka xaqa haweenta lagu leeyahay ninku ku leeyahay, xaqa uu ninku haweenta ku leeyahay waxaa ka mid ah haweentu waa inay ninkeeda ku adeecdaa wax walba oon macsiyo ahayn. Waa inay nafteeda iyo maalkiisa ilaalisaa. Waa inay ka reebtoonaataa wax kasta oo ninkeeda cidhiiri gelinaya naftiisa.
Wax kastoo ninkeeda ciriiri gelinaya waa inay ka reebtoonaataa, waa inaysan wejigiisa wax uu kahanayo ku samaynin. Haye, suurad uu kahanayo waa inaysan isla soo hortaagin, waxyaalo u soo urana waa inaysan soo xidhanin. Waxaa la doonayaa si walba ee uu ninkeedu raalli ku yahay waa inay ku dadaashaa. Hadday haweentu ninkeeda raalli garayso ayadoo xuquuqda Rabbi ku leeya gudanaysa, waxuu rasuulka Alla u ballan qaaday inay janno gelayso sala Allahu alay wasalam. Xadiid Ibnu Xabbaan iyo keyrka ku sugan, nabigu wuxuu ku yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, haweentu hadday shanta salaadood sida ay tahay u ilaaliso, wasaamad shahraha, bisha Ramadaankana sida loogu talagalay u soonto, xaaraanta ka soonto, waxafidad farjaha, oy jirkeeda zinada ka xifdiso, arratirka loogu talagalana ay ku qarido jirkeeda, wa adaacat zawjaha, ninkeedana ay ku adeecdo wax kasta oo wanaag oon caro Alla ku jirin, waxaa haweenta noocaasa loo yidhaahdaa: udkhili iljanna min ayi abwaabiha, albaabada jannada mid alla midkaad doontid ka gal. Saasaa lagu yidhahdaa, mid alla midkaad doontid ka gal albaabada jannada. Dumarku hadday ay dhihi lahayeen manala addoonsanaya iyo waa kida iyo waxaa, hadday janno inantii janno doonaysaa, Rabbiga khalqay waajibkiisa ha ilaalido, hana raalli garayso ninkeeda. Hadday nin qabto ha raalli garayso. Haddaad ninka ku qaba raalli garay weyso, camalkaaguna meel uu ka baxay la arkin maayo, janno Allana ku tashan maysid. Ku talagal sidaa. Inanta muslimadda waa inay nooca ku talagashaa. Dumarka nimankooda la tirsanayo oo eraga badan leh oo qaylada badan leh oo aan laga karin, xagga iiga sii jeeso, iga aamus, Rabbigood ha ka baqin subxaana wa tacaala. Mana taqaanidba mararka qaarkood naagaha iyo nimanka Soomaaliyeed, wax nin iyo wax naag ah, maayadaa nima masaga nin lama kala garanayo, isuma taliyaan. Qof la qabo ma taqaanid, kee la qabaa ma garan kartid. Halkaan iyaduna awaamir bixinaysaa, asna halkaan awaamir bixinaya. Rabbina wuxuu Qur-aanka ku yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bihi bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu waa qawaamiin, maamulka dumarka isu taagid badan yihiin. Si kastaba ayugaa maamulka iskale, waa inay wax ka maqlaan dumarku ragga. Ilaah baa ku fadila caqliga iyo awoodda iyo waxyaala badan, xoolahana ayugaa bixiya lagu yidhi. Inanta hagaagsan Allah marka muxuu yidhi? Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Dumarka suusuuban ee Alle agtiisa raalli looga yahay, ilaa saalixaad waxaa la yidhaha xaqa Rabbi kuwa gutay iyo xaqa addoommadii ku leeyihiin, waa dumar Allah adeeca oo nimanka qaba adeeca oo jirkooda xumaan oo dhan ka ilaaliya iyo wixii ilaaliya lagu yidhi sida Ilahay u ilaaliyaba subxaana wa tacaala. Marka ilaalinta Rabbi ilaaliya u ilaalinayaan hablaha muslimaadka, saasaa laga doonaya inay gartaan. War dumarka in badan oo ka mida waad la yaabaysaa, cajiib baa jirta, cajaa'ib badan ilaa la yaabsan yahay oo loo teli kari la'yahay. Meeshaan waxay yidhahdaan Soomaalidu, nin baa yidhi geeli igu tuntay mid aan majabtayraa kuma jirin. Rijaashii ku cajab geli maayaan, dumarkuna waaba kasii xag jiraanba, waaba kasii xag jiraanba. Waxay yani waxaad arkaysaa inay furiinka hadday ay u degdegayso oy ay leedahay maxaa ka macna, ma midaan weynaya haddii lay furo, wax alla waxay rabtaan ay ku hadlayso. War isu xishooda hablahow oo Rabbigaa ka soo ka baq. 9 canug iyo ama 7 canug in kuu joogo middo oo ninkaa dhalo kuguma fiicna, ee Rabbigaa ka xisho oo sharaftaada ilaali. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam markuu ka sheekaynaya dumarku inay ragga adeecaan inay qasab tahay: ithnaani laa tujaawizu salaatuhumaa ru'uusahuma, laba qofood salaadooda madaxa ma dhaafto. Cabdun abaqa min mawaaliih, addoon ka dhuuntay dadkii yani sayidka u ahaa ilaa uu usoo laabanayo xataa yarjic. Iyo wa imra'atun casad zawjaha, haweenay ninkeeda caasiday xataa yarjic, xataa tarjica, ilaa ay ninkeeda u soo laabanayso raalli garaynayso, salaadeedu madaxa dhaafi maysa uu yidhi sala Allahu alay wasalam. Hadday haweentu ninkeeda caasida noocaa weeye. Haddii ninka diin lagu dagaalamo, xijaabka diido, salaada diido, xaqa diido, diinta Alla diido, taas mawduuc gaara weeye. Laakiin arrinta aqalka ku saabsan haddii lagu diroodo ninkeeda ku raalli garay weyso, ogow inaan salaad laga aqbalin, ogow musiibo weyn inay kugu dhacda inanta muslimadda ahay. Xadiidkaas waa saxiix, Xaakim baa soo saaray. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam adilo saxiixa ku sugan wuxuu ku yidhi: hadduu ninku haweentiisa firaashka ugu yeerto oo u tegi weydo oo fabaata qadbaana caleyh, isaga u caraysan ou baryo, malaa'igta ayaa lacnadaysa ilaa ay ninkeeda ka raalli garaynayso. Bacdu riwaayaat ilaa waagu ka baryayo. Haye, Rabbi ayaa u caroonaya subxaana wa tacaala. Dumarku hays ilaaliyeen, dumarku hays ilaaliyeen, ha raalli gareeyeen nimanka qaba, ha wanaajiyeen. Haweenta muslimadda aqalka kama bixi karto idanka ninka la'aanti, aqalkan qof sooma geli karto idanka ninka la'aanti. Haye, aqalka xoolaha yaalla ma bixin karto idanka ninka la'aanti, hadduu xoolaha isagu iska lahaa. Xaqiiqaduna aqalku waa naga dhexeeya iyo masaga iskale iyo waxaa maya.
Aqalka hadda adigu ninka soo guursato, adigu dhisatay ama hooyadaa ku siiday, waa gaar. Laakiin hadduu isagu kirada bixiyo oo isagu aqalkan ku keensaday, wahaakada. Qof baadan soo geli karin, waxbaadan ka bixin karin, isagoon ku idmadaadan ka banaanka aadi karin. Kulli idan bay ku xidhantay. Nabigu nusuus saxiixa ayuu ku caddeeyey sala allahu alay wasalam. Haweentii ka tillaabtaana caasiyad mujrimada ayay noqonaysaa, ayadaa taqaan meesha aadaysa. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: xaqu zawji calaa zawjatihi, ninka xaqa uu haweenta ku leeyahay. Markuu nabigu ka hadlayay, an law kaana bihi qarxatun falaxasadha maa addad xaqa. Ninka haddii ay yani ay boogu ku taallo ee ay boogta iyo nabarka ku yaalla ay haweentu carabkeeda ku leefto, haweentu ninka xaqiisa ma gudan karto, nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkaas waa saxiix, waxaana soo saaray Xaakim, Ibnu Xibbaan, Daaraqudni iyo Bayhaqi intaba. Bal u fiirsan halkaa isagaa, hadday xataa boog jirkiisa ku taalla ay maasha ka leefto, baysan xaqiisa gudan karin baa lagu leeyahay. Halkaas intay istaagaan bay ku leeyihiin: ilmaha dhalashadoodan ku wataa ma awal karuninaya ahay aniga, ma awal wax ku falay hay, ma awal karun sidaas ahaa. Oo rabbi laga boqo subxaana wa tacaala. War ilmahan ama waa iska le'an kara ama waa la heli karayaa, laakiin waxaa la doonaya labadan qofood noloshay isla nool yihiin inay diinta Alle isu kaalmaystaan oy janno Alle inay galaan sabab isugu noqdaan oo qofba qofka kale oo wanaajiyo. Taasaa loogu talagalay. Laakiin waxaan anagu aan guur u naqaano ama ragga iyo dumarku waxay isku samaynayaan sharcigu ma qabo, ee rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: low kuntu aamiran axadan an yasjuda ligayr illah, low aan amrayo axad inuu Alle kayrka u sujuudo, la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, haweenta ayaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo sala allahu alay wasalam. Rabbi kayrkii ha loo sujuudo haddaan dhihi karayo, haweentaan dhihi lahay ninkaaga u sujuud. Waxuu rasuulku ku daray: waladii nafsu Muxamadin biyadi laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha xataa tu'addii xaqa zawjiha calayh. Waxuu yidhi: Alla ayaan ku dhaartay nafta Nebi Moxamed ay gacantiisa ku jirtee salawaatu ullahi wasalaamu calayh, haweentu ma gudan karta xaqa uu Rabbi ku leeyahay ilaa ay xaqa ninkeeda ka gudato, nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaa ay xaqa ninkeeda ka gudato ma gudan karta, u odhanayaa sala allahu alayh wasalam. Waxuu rasuulku yidhi: xataa low sa'alahaa, haddau su'aasho nafteeda, wahiya calaa qatab, ayadoo qatab saaran. Qatabka culamada qaar waxay yidhahdeen waa dumarku markay foolanayaan, umulayaan, meel lagu fariisiyo. Xataa ayadoo halkaa saaran ama rukuub dushiib Allah ka dhigay, waa inay nafsadeeda aysan ka mancin oy u oggolaataa. Bal nin u fiirso sida loo adkeynaya qadiyadda ayadaa. Xadiidka waa xasan, Axmed iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim baa soo saaray. Inanta muslimadda Rabbi ha ka baqato, xaqa ha ilaaliso. Waayo rasuulku waxau aad u adkeeyay xaqa haweenta uu ninku ku leeyahay. Wax aad weyn baa laga dhigay in xaqaas isaga uu aad u weynana waxaad ka garanaysaa waxuu yani Allah Qur-aanka ku yidhi: walirijaali calayhina daraja. Markuu ka soo sheekay Alla uu yidhi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, dumarka waxaa dushooda lagu leeyahay oo xaqa ayaa ayaguna u sugan, ayuu Allah wuxuu daba dhigay walirijaali calayhina daraja. Waxay raggu leeyihiin waxyaalo dheeraad ah, derajo dheeraad ah ayay raggu iska leeyihiin. Sidaas ayuu yidhi yani Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga doonaya inaan sidaa garanno oon arrintaa ku soconno oo Rabbi laga boqo subxaana wa tacaala, oo dumarku xaqa lagu leeya ilaaliyaan. Inanta muslimadda waxaan yidhi aqalka yay ka bixin, oo rasuulka Alle wuxuu yidhi yaysan aqalka idanka la'aanti ka bixin, yaysanna wax ka bixinin. Laakiin ninka haweenta xuquuqda ay ku leedahay oo hore usoo sheegnay waxaa ka mida oo waajibka ah inuu diinteeda ilaaliyo. Waa inuu diinteeda baraa, say u dukan lahayd, say u soomi lahayd, say Alla u caabudi lahayd, say ilmaha u tarabiyayn lahayd, inuu baraa waajib bay ku tahay. Asaga ayay farad dushiisa ku tahay. Haddausan oqoon waa inuu u oggolaadaa inay soo barato. Hadduu bari waayo, asag yacni aysan garanaynin inay soo baratana u oggolaan waayo, muslimiintu waxay odhanayaan way u bixi kartaa tacliinta daruuriga ah. Tacliinta daruuriga waxaa la yidhaha tacliinta aan la'aanteeda cibaadadu ka ansixayn qofka, oo aan la'aanteeda qofna ka ansixayn. Waxyaalaha ay dumarkanagi Soomaalidu ay yihiin waa jaahiliin. Haddii caamaq ay u joogaan iyo hadday culamo la joogaanba, diinta xaraf lagama baro. Xataa ma taqaano say salaadeeda u ansixi lahayd, ilaa ay culummadu nagu dhihi jireen markay wax akrinayaan: waxaasu waa habar dukatay. Waxaa rabaan inay dhahaan waxaas ma ansixin, habar dukatay wey, habar dukatay salaada kama ansixin macnaha. Haye, maxaa yeelay weliga diin looma sheegin. Waa cadaalad darro, waana khaa'inimo arrinta noocaasa. Dumarka waa in diinta la baraa, laakiin la baraa diinta waxay u baahan yihiin oo lagama maarmaankaa. Taasaa loo baahan yahay. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi: laa yaxilu liimra'atin an tasuuma wa zawjuha shaahid ila biidnih. Haweenta xalaal uma ahan inay soon sunnaha soonto ninkeeda oo jooga ilaa inuu ogol yaha maahani. Hadduu ninku joogo weeye, hadduu maqan yahay waa iska soomi kartaa. Soonka laga hadlayana waajibka weeyaan.
Waana soonka sunnadaa weeyaan, soonka Ramadaanka waajib buu ku yahay soontee. Aw ta'dana fii beyti ilaa biidni, aqalkiisa inay qof soo gelidana looma ogola inuu isagu ogolaado mooyaane. Inay aqalka nafaqa ka bixidana looma ogola ilaa inuu isagu ogolaado mooyaane. Rasuulku muxuu ku yidhi gabarow la hadlayey? Undurii ayna anti minhu, ninkaaga meeshaad ka joogtid fiirsa buu yidhi. Maxaa yeelay fa innamaa huwa jannatuki wa naaruk, ninkaagu waa jannadaada, waa naartaada. Wanaajinta aad isaga wanaajido waad ku janno gelaysaa, xumaynta aad isaga xumaydana waa ku naar gelaysaa. Sidaas ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkaas waa xasan, Dabaraani ayaa qoray. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu odhanayaa khayru nisaa, dumarka waxaa ugu khayr badan buu yidhi allatii tasuruhu idaa nadar, midda ninkeeda farax gelinaysa markuu eego, cibaadadii, wanaaggii, khayrkii bay ayuu ku arkayaa. Inanta muslimadda waa inay dhegeeda ninka dhegihiisa xumaan ka ilaalisa hadal xun, waa inay ninka sankiisa xumaan ka ilaalisaa oy wanaajidaa, yani dhididkeeda ay dhaq, waa inay suuradda ilaalisaa oy iska ilaalisaa xumaanta oo dhan. Wa tudiicuhu idaa amar, marka uu amrana waa inay adeecdaa. Walaa tukhaalifuu fii nafsiha walaa maaliha bima yakrah, waana inaysan ku samayn nafteeda iyo maalkiisa wax uu asagu kahanayo. War xuquuqda ilaaliya, war ha lays wanaajiyo, Rabbi ha laga boqo, aqaladeennu say khayr iyo baraka u yeeshaan, ragga iyo dumarkaba xaqa lagu leeyahay ha la ilaaliyo. Wixii la yacni qofka uu ku qaldamo ha laysu cafiyo, dad iscafiya, isu naxariista, isu dhimriya, wax wada qabta ha la noqdo. Waa waxa guusha iyo liibaanta lagu gaarayo. Marka ikhwa, Rabbi aan ka baqanno. Xil gaara rijaasha waa saaran yahay, rijaashow xilka gaarka oo idin saaran guta. Dumarkow Rabbigiin ka cabsada oo adinku raalli gareeya nimanka idin qaba, wanaajiya oo aad iyo aad ugu dulqaata, yani aad iyo aad ugu dulqaata, aad iyo aad u wanaajiya, wax ka maqla oo adeeco ka dambeeya, wax kasta oo idiin diraan yeela, naftiina xataa hadday ku dhib badan yihiin, ilaa wax Alla ka caroonaya mooyaane. Macsiyo Ilaahay waxaan ahayn ku adeeca nimankiina. Haddii kale maasagaa isoo korsada iyo anoo inta la ego arka iyo maasagaa waxa yani asagaa addoon u ahaa iyo sheekadaa iska day. Ninka addoon u noqo, addoon buu kuu noqonayaa. Maro u noqo, marow kuu noqonayaa. Haye, dhul u noqo, cir buu kuu noqonaya. Taasaa laga doonaya ragga iyo dumarka. War Ilahayna ka xishooda subxaana wa tacaala. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu aqaladeenna iyo awlaaddeenna wanaajiyo, dad wanaag isku dhaqana ou naga dhigo, dadkana oo wanaaga garansiiyo. Allahuma ajcalna min ahli janna walaa tajcalna min ahli nnaar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat.